Ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid? Dadku waxay dhahaan, iyo Ilaahay in badan baan baryo, wixii aan weydiisanayay maan arag. Ma rabtaa in lagaa aqbalo? Saama jecesha in baryadaadu cinda Allaahi maqbuul ay noqoto, albaabada Alle ay ku furan yihiin? Waxaa ka mid a waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya, farjigiisana ilaashada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan, qaar buu ciid yare haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayo, afku ka daboolay. Buur cidlo ah god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin, suu ninkani uga baxo xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhahdeen, waryaa, nin walowba bal wixii aad isleedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alle ku bari. Saddexdii nin mid waliba camalkiisu Ilaahay ku baryay. Midi wuxuu ku baryey rabbigii inuu waalidkii adeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mid a xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambe xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay, markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurda. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cid hore waxaa siinay waalidka u horraysay, wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu da waa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu da' gaadho waa yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayey. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey, caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna indhaha kala qaadaan hana toosinin, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu barya, wuxuu leeyahay, yaa Rabbi, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fay buu yidhi. Dhagaxii in buu hanqada, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay baryey, wuxuu ku baryey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo yidhi, warriyo xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii. Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, aniga halkaa daaqay o dhan adaale kaxayso, war igu cayaarina intii maalintayduna shaqaystay intayduna sii buu leeyahay. Wuxuu yidhi, intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay, wixii aad ka tagtay wakaasay. Ilaah waad ogtay buu leeyahay, ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga.